Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay oo beeniyey hadalkii ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland, oo ku eedeeyey maamulka waxbarashada ee heer qaran in aanay waxba gaadhsiinin maamulada gobolada. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo xisaabiyaha wasaaraddaasi ayaa ugu horeyn arrinkaasi dadafeeyey oo ka hadlay.
Waxaan halkan isugu nimi inaanu ka jawaabno eedeymaha iyo waxyaabaha websaydyada iyo joornaalada lagu baahiyey ee uu soo saaray ninka guddoomiyaha guddida hantida, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo Obama. Runtii waxaan ahay anigu isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Ninkaas marna ismaanaan arag, xafiisaan leeyahayna mau arag. Information wasaaradda waxbarashada ku saabsan cid uu ka helayna ma jirto. Xisaabihii waxbarashada halkan fadhiya, anigaa jooga. Marnaba guddidaa ka socotay baarlamaanku wax waxbarasho ku saabsan oo ay nagala hadleen haba yaraatee may jirin. Wasaaradda waxbarashada nidaamkeeda xisaabaadku waa transparent, wasiir ilaa macallin waxa weeyaan waa nidaam waadaxa. Maanta waxa uu ku caddeeyey warbixinta oo aan ku arkay, haba yaraatee wax kharashaada, wax miisaaniyadaha gobolka Saaxil u tagaa ma jirto. Taasi runtii waa arrin lala yaabo. Gobolka Saaxil waxaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay mushaar siisaa 488 macallin, 488 shaqaale ah oo isugu jira macallimiin iyo shaqaale hoosaad. Miisaaniyadda sanadkan ugu dambeeyo keliya markaan soo qaato waxay dhan tahay 4.5 million. Kharashaadkii kala dheer oo isaguna ilaa 83 milyan, leydhkii, biyihii, shidaaladii. Maanta arrinkaas aanu ka hadlayna waxa weyaan hawshaas ku saabsan yahay. Baarlamaanku marka ay doonayaan inay xog bixiyaan oo ay warbixino noocaas oo kale ah, waxaa qurux badan inay xafiisyada tagaan oo muddooyin analyse ku sameeyaan oo ay la fuguraan. Marka waxaanu ku beeninaynaa halkan arrinkaa wax alaale wax ka jira inaanay jirin oo arrintaa ku saabsan, waana fadeexad caddaan ah. Waxaanaanu leenahay maanta arrinkaas waanu daba soconaa, ka hari mayno. Xildhibaanku ha soo caddeeyo meesha uu yidhi Saaxil waxba ma gaadhaan, isagaa xildhibaanku soo caddayn doona. Wasaaradda iyadu nidaam xisaabeed oo waadaxa bay leedahay oo transparent ah, wax alaala wax naga maqan ka gobol ahaana.
Intaas fadhiyey quruxda sawirka halkaa hadda ku
Aniga markaa waxbaa ka haray.
may Halkaa fadhiisan halkaa.
Haddaba halkan soo fadhiiso. Isuduway lahaa gobolkuye, xisaabiyuu lahaa, xafiis xisaabaad baa jire, ma inuu labadaaba markuu.
Waxaa kaloona halkan ka xusayaa inuu gobolka Saaxil yahay gobolka keliya ee ay sida quruxda badan uga hirgashay ama wasaaradda waxbarashadu ay tahay ta ilaa heer degmo maamulkeedii daadejisay ee dowladihii hoose awooddii wasaaradda waxbarashada qeyb ku muwaadisay. Halkaa waxaad ka dheehan kartaa haddii uu musuq maasuq jiro, maamul daadejinta noocaasi kamay hirgashan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda dhan, wasaaradda keliya imika hormuudka u ah maamul daadejinta ee ilaa heer degmo ilaa heer macalin maamulkeeda laga wada qayb qaato. Markaas lama odhan karo musuq maasuq noocaasa ayaa jira. Saasna waan ku beeninayna arrinka.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxa wax la yaab la nagu noqotay fajacle in la yidhaahdo wax allaale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil waxay tidhi wax allaale wax miisaaniyada oo na soo gaadhaa ma jirto. War waa yaabe, haddaama baarlamanka ayaa fangareeya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil? Waa wasaarad aada u ballaadhan, waa wasaarad active ah, goor walba shaqaysa. Maxay dee shaqadeedu ka badan tahay oo ka firfircoon tahay ta gobollada kale, sababtoy tahay wasiirka waxbarashada oo ku qasabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolku in ay dhammaystaan maxay hayday ardaydu maxay hayday manhajka. Taa aawadeed baa waxay timi in shaqo dheeraada oo tii hore ka badan ay wasaaraddu qabato, in kormeer dheeraada oo maxay hayday uu kormeerka iyo guddoomiyaha waxbarashada ay wareegaan goor walba tuulooyinka iyo dibadaha. Waxa ay ku baxayaan ay ku socdaan waa kharash, waa shidaal, waa gaadiid. Waxaas markaa ma waxa weeyaan, ma waxaa bixiya Obama? Ma waxaa bixiya maxay hayday ninka baarlamanka haysta? Yaa bixiya? Waxaanu leenahay aniga oo ah xisaabiya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, maanu arag annagu cid ka socoto baarlamanka, maanu siin wax warbixina oo ay wasaaradda ah oo ay nooga baahnaayeen. Wax allaale aragti iyo kulan midna maanaan yeelan. Wasaaradda waxbarashaduna ma odhan karto dowladda dhexe annaga noogama timaado miisaaniyadii, waayo waxa weeyaan haddaa dee xaggay nooga timaadaa maxaan ku waa maxay dee wax ma ahaba wax nin weyne ku hadlo oo uu ku yidhaahdo wey xafiiska wuu shaqeeyaa, wasaaradda way shaqaysaa, ardayda waxbay dhigataa, macallimiinta waxba, haddana waxa weeyaan waxaa miisaaniyad waxba kama helo bay yidhaahdeen.
Waxa weeyaan caqliga dadku caayaya, caqliga shacbigu caayaya, kaayagu caayaya, dee isagu kiisu waaba iska caayayay maadaama uu saa u fakerayo. Marka waxaan leeyahay nimankaa ka socday baarlamaanka, weliba Obama, waxaanu leenahay ma dhici doonto inaanu ka hadhno inaadna tidhaahdo waxaad dafirteen in ka badan 5 bilyan oo na soo gasha oo soo wasaaradda waxbarashada kharashaadka ku baxa aa noocay doontaa ugu baxdo. In ka badan 5 bilyan ayaa dafirteen. Macnaheedu ma garanayna waxay tahay, mana ka hadhi doono halka ay arrintaasu aynu ku kulannay, eed xafiiska xisaabaadka ku timi, eed guddoomiyaha ugu timi, saa uu kuu sheegay ayaad caddayn doontaa, waana wax aynu dib isaga arki doono. Waxaanu leenahay shacbiga, dowladda, wasiirka, maxay leeyihiin ciddii kale ee meel lagaga dhacay. Waxaanu leenahay cidda lagu khaldamay maaha wasiirka waxbarashada, maaha agaasimayaasha, waxa weeyaan annaga gobol ahaan ayaa la leeyahay waxay dafireen lacagtii ay dowladdu, dakhligii dowladdu gelin jirtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Maanu dafirin, waxbarashaday ka muuqataa, adeegeeday ka muuqataa, ardayday ka muuqataa, macallimiintay ka muuqataa, xafiiskay ka muuqataa. Marka waxaanu leenahay ma aha wasiir cidda meel lagaga dhacay adiga, waa annaga cidda raadsanaysay, ciddii khaladkaa ku samaysayna waa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaada soo.